Mudane Guddoomiye, cadaaladaa aniga walaalkayga u waayey, marxuumkan marxuuna ka horeeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan ninkan loo meelaa? Jawaabtu waa maya. Marka aniga nin ma aragti oon aarsayaan ahay.
Maadaama maxkamadda darajada koowaad fakta hore ay kasoo saartay xukun, abiilna ay laga soo qaatay, abiilkana ay soo qaateen dadka xukunka ku dhacay, marka waxaan siinaynaa abukaatiyaashii abiilka soo qaatay asbaabtay usoo qaateen inay noo caddeeyaan.
Sababta rafcaanka ula soo qaatana kow waxaa ka ah dilkaasi weli ninka marxuumka dhintay oo ayaga aabbahood ah oo weliyudamka ah, mana cafin, magna kama qaadan, qisaastayna kama usan cafin. Aanadaas taagneed oo aana qabiil ayaa dilka keentay. Marka koowaad saasuu eedeysanaha koowaad uu dilka uu qiraal ugu ahaa. Dil iska yimid oo iski isaga bareera ma ahayn, waa dil daba joogay walaalkiisoo la dilay. Eedeysanaha labaad goobta dilku ka dhaca ma joogin oo goobjoogaba kama ahayn, gurigiisuu joogay xilliguu dilka dhacayay, waana hubaysnaa xabaduhu markay dhacahayeen.
Kiiska waa kiiskii la xiriiray ay dhahayeen, kiiskii marxuumka la xiriiray aa weli daba socda macnaha. Marka kiiskan waxay dhaheen heshiis lagama gaarin, saasaan u dilin laagligeeda. Taas ayaa xafiiska durayaa heshiiskii ka sukow dadkii oo duceysanaayo oo lagu kala baxay iyo meeshii ducada lagu kala qaatay waay. Muuqaalkaas waa caddeynaa. Nabadoonnadii ayaana macnaha meesha ka duceynayo, nabadoonnadii ay labada dhinac ka dhasheen ayaa meesha ka duceynayo, faataxda ka aqrinayo.
Aniga mooto feeko ma iskaaga shaqaystaa, anigoo Mareerey meel la dhahayo oo ka imaaday oo yar keenay busteejadan baabuurtan Xamar oo keenay, meeshaa keenay mootadaa magaxoogo cilid aa iiga jirtay. Waa baxay wiilka busteejada keenay, waa soo laabtay mee garaashka anoo u socdo, dadkaana arkay busteejada oo Mareerey oo ka shaqaysano oo meeha taaganaa arkay. Waxay dheheen yow soo bax, xaafadana geeyay dheheen busteejada labadooda. Waxay dheheen yow soo bax, xaafadaana geey. Xaafadana waa gee jira ani haddii xaafadii geedhaan waa geehaya, haddii wax hayaan lacag hayaan mar waxay isii jireen, marna ma isii jirin baa iska soo baxaya baani. Markaasaa dhahay garaashkaana gaaraa dhaa mootada xoogo ciltii jirtaa dhaa. May soo baxeen haddaba waa imay dheheen xaafadaa rabnaa, xaafadaa mutaatna. Mootada waa soo kala firey, busteejada meeshay ka soo koreen, waa soo baxni leenka oo xaafada oo ka degi jiri anoo ka degari waa mootooyina meesha aaleen oo bajaaj. Waxay dheheen intaa ka deganay hor u socay dheheen, gidigaas kale aa kasoo gelaynaa xaafadeen. Waa soo toosi mootada, waa soo gidigii leenkayaa ka degan, leenka anoo ka degarow oo xaafadood u laabarow. Markaasay dheheen hornoo waday dheheen, guddoomiyaha soo fiiriyeynaya, guddoomiyaha xaafadiisa maali hadda ka hor biyo uu soo baxay fasahaadka buur la dhigay, geed camba hoostiisa meesha ku yaal, guddoomiyaha iyo mid kaleentan meeshay jiifeen. Marka mootada waa soo waday, raad mootaa arkay oo meesha ka soo baxaya godka oo guddoomiyaha ku jira. Marka waxay gashay mootaa ku jirtaa oo maleeyahay raadkaan iyo daba kaca isdhaan, raadka mootada yaa daba kacay. Raadka mootada marka daba kacay, moota meesha ka soo baxday ahayd. Mootada meesha ka soo baxday waa ku degti, dadkaan way dedegteen, labadood way iga degteen. Anigana mootada taakey, marka mootada taaka maa dhulkaa bajaq ahay, taakadaa dhulka iga gashay. Jaqaf walaayaa meelaha ka fiiri, jaqaf walaa usoo qabtay, taakadaa u dhigay. Taakada markuu dhigay dadkaan way degteen, gaddoomiyihii salaameen. Anigana mootadiyaa kasoo degi, gaddoomiyaha salaamay iyo midka kaleentaa salaamay. Markaasaa dhahay guddoomiye ani waa sii baxaya. Marka midoo dhahay daawada ma isticmaashaa? Ee haa, daawada isticmaalaha. Ee guddoomiye ani waa sii baxayaa dhahay. Hayboy dhahay. Waa soo baxay, mootadiyaa aa koray, furay iyaa jeebka soo baxsaday, furay iyaa ku suri. Marka furaa ku suri maago oo kici maagane, waxaa arkay odaygii oo korkiis dhan wada dibley ka kacay xabado. Saa markuu fiiriyey ilaa amarkii saa waa usoo noqo, waa banaxay ba ani dhanba saantii dhan saa waa isu soo celi waay. Waa fiiri, waa fiiriyey dadkii labada dadkaan oo labada oo qoray oday ku hayaan arkay. Aniga waa anaa wax ma u qaban karaan, mootadii hasaa u korfuuli.
Moota yar ku keenay, waa ka soo degeen. Cabdullahi Cali Usmaana kow ka soo degay, ani iyo gadoomiye Xuseen. Aniga waxaa ka jiifay qaybta bari, usana qaybta oraxsano mugta iga soo xigay.
Taleefon u fiirsahay oo wacdi u fiirsahay, ana waa huwaamutahay, waa gandhawa, waa hurdaa, waa jiif. Mootadaa laga soo degay, Cabdullaahi Cali Ismaan dhinaciisa u fadhiistay, Daadir Cali Ismaan madaxiisa u istaagay. Mandhow maaragtay beerka maxaa kugu dhacay weli? Beerka legayaa weli. Daawada kuu keenay maxaa u isticmaali waysa weli? Adeer waa isticmaalyaa weli. Adeer waa isticmaala marka dhahayey kan Cabdullaahi Cali Ismaan xabadaha maaragtay fadhiga uu ka bilaabay, Daadirna jooga uu ka bilaabay. Kadib aniga xabadihiyaa maaragtay isku celi waayey, waa ka booday, hubigaa ka galay. Hubigii dhinac bari baa bixinay, biyihii ay soo raacsiiyey. Adiga 25 mitir oo kalea hoos u socday. Kadib bannaankaa uu soo baxay, bannaanka banaan uu soo baxay, uukana waa kala carareen.
Intaa weyse qaadka u darbahaayo waxaa maqlay dhabaq rasaas bis. Waa soo fariistay, waxaa is leeyahay qorigan oo BKM ka ah yaa meehan ku baroobahiyo keesti, waxba kama dhigihini. Qoryihii dhabaaqooda zaa'id igu sii noqday. Webiga ka xagga gabar xoolaaley ee xoola la dhaqata ah aa webiga ka xagga ka soo qeylisay. Nimaa webiga soo galay. Iyada marka waxay u maleeyeysay webi lagu dhacay. Ar webigaa lagu soo dhacay, webigaa lagu soo dhacay, webigaa lagu soo dhacayay tiri. Waa istaagay markay gabadhi kheeladeeda aa maqlay, webiga ka xaggana ee jirto. Waa istaagay, macawiisaa wata, macawiistiyaa ka dulbaxay. Waxaa is dhahay daraada cunug meeshaan ku dhintay, haddana cunug labaad maa ku soo dhacay. Waa istaagay markaa macawiista ka dulbaxay, webiga geeskiisaa istaagay. Marka biyihii rasaastina ee dhacayso biyaha markaasaan aan dhahay xagga dhexda camalaa wax ka soo foocay, nin la yidhahda Awkur Maxamed Cali aa ka soo foocay bis. Markuu asi soo foocay, rasaasta way joogsatay. Markaasaan dhahay, ee adeer Awkuroo ade miyaahaan dhahay. Markaasuu yidhi haaha uu yidhi. Marka asoo waxays maayo. Markaasaan dhahay, maxaa jir, maxaa ku daaray? Markuu soo dhawaaday oo biyahana uu ka soo bixin oo yidhi mool galaa la dili, mool galaa la dili ah waa dhahay. Haa uu yidhi. Markuu haa uu dhahay, waxaa umalaynayay inay Shabaab soo gashay oo Shabaab dishay. Waa soo orday, webigii buuraa u dhexay mogtahay iyo xaafadda, buurkiyaa soo fuulay. Markii buurka aan soo fuulay, waxaan arkaa dad oo dhahay nimanaa kala ordooyaan, Daadey iyo waxaa kala ordooyaan iyo Garis aa kala ordooyaan. Waa marka ee maxaa halaay waa ee xabadaa yeerooyaan. Waa aan dhahay meeshaan maxaa ka halaay? Waa soo orday. Haddii meeshaa imaaday oo cimbahaa imid, waxaa uga imaaday moolgale meesha jiifo, xabada ku yaaliin oo dhinsan yahay. Waa gidgidii, waa fiiriyey. Haddaan gidgidii oo fiiriyey, igaarkiisaa taleefon ka wacay.
Anagoo mugaas markaa asiga anagoo meesha iskala wada joogno, waxaa imaaday walaalkiisa. Markuu walaalkiisa imaado, wuxuu dhahay ninkaan magaalada isla geleynaya. Wuxuu dhahay Cabdullaahi, magaalada aniga haddeerta anaa ka soo kacaye, waa qabeesaa, cabaarka bacdaa magaalo ka soo galaa. Markuu eradaas ku dhahay, daadii waa ka tegiyey walaalkiis. Cabaarka bacdi rasaasaa dhacday, asigana musqushoo ku jiriyey waqtigaas.
Marka mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda keenay aaladii falka lagu geystay oo caddeeyeen oo jawaabta ay ku qoran tahay in aaladahan labada aaladoodba xabada ay ka baxeen. Sidoo kale sawirka marxuumkaan keenay, baarihii CID oo meeshaan ka caddeeyey in labada xabadood ay si wada jira ninkaas ugu dhaceenna waan keennay. Maadaama marka aan keennay markhaatiyaashaas, maadaama qiraal uu jiro, maadaama laba markhaati aan keenno buuxbuuxdoo fadhiyaan oo warkooda uu yahay war 100% la qaadan karo, maadaama aan caddeynay 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ka wuduuxi shamsi uu yahay inuu faldembiyeed dhacay, faldembiyeedkaasna ay geysteen eedeysanayaasha maxkamadda fadhiyo, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in ay maxkamaddu xukunkeenii hore ee ahaa labada eedeysan ee kale ah Dabla Nisa Daadir Cali Cismaan iyo Dabla Bool Hirshabeel Cabdullahi Cali Cismaan ay dileen marxuumkaas, rabaanna waa xarfaaniin labadaa nin, waxay rabaan hal nin in lagu koobo baash, laakiin labadoodaa dileen. Qisaastana waa xayaad nolola noogu jirto. Haddii labadood la toogto, waxaad joogsanayso in laba qofood ay ku heshiiyaan dil nin muwaadin oo masaakiina inay ku heshiiyaan. Marka hal xabuu rabaa inuu reebo, halka xabana wuxuu rabaa in asiga la toogto, kan kalena wuxuu leeyahay ha laga reebo. Maxaa yeelay waa walaalo, walaalo dembi wada galay. Diintayna ma dhehayso hala kala reebo, ma dhehayso. Hadduu dembiga caddaado uu dil dhaco, Qisaastaa lagu fulin. Marka xarfaanin inay kala haraan rabo waaye nimanka maxkamadda inay saas u fahanto waaye. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama dilkaasi aan caddaynay uu yahay mid cad, in ay labadoodaba dil toogasho ay ku xukunto maxkamaddu, iyadoo uu fasaadin fil ardi laga cararayo. Maxaa yeelay labadoodaa dilkan geysteen, muwaadin masaakiinayna dileen, heshiiska bacdigayna dileen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Arrinta Daadirna waxay la xiriirtaa kiiskaas hore, wuxuuna mudan yahay Daadir maadaama uu fal uu sameeyey aan ahayn kii uu fal waa kii xaqa oo u lahay, laakiin ah mid uu asaga gacantiisa ku fuliyey, in mataqaanaa habraaca uu leeyahay ee maxkamadda marsiiso. Laakiin ma ahan in Odacaali Ismaan uu Daadir Daahir hore uga dhintay ee uu moolgale ka dilay, in haddana maanta la yidhaahdo macnaa waxuu ahayd diyana uusan ka qaadan, cafisna uusan u lahayn, in la yidhahdo Daahirna waa weysay, diyadiisana waa weysay. Xataa meeshaan waa laga heshiiyo, lacagaa lagu kala qaatay, uu leeyahay wax lacag kuma qorno. Taasna waa ilaabay. Wax lacag oo la kala qaado, wax cafiye la ku qoran, wax lacaga ama karfan xataa qiimaheeda ha naqatay ama meeshaan ku qoran ma jirto macnaha.